بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي لبي صدنات كتابك اللمع في أصول الفقه للإمام أبي إسحاق الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaynu ku soo guda jirnay alfaadii ama xuruuf ulmacaani kuwii uu sheekhu ku magacaabay macnayaashoodii iyo ka hadalkoodii. Waxaynu markaa tilmaamaynaa in kasta oo xuruuf ulmacaani sheekhu halkan uu yidhi sidii baabka inoogu qorayd baabu alqowl fii xuruufi almacaani, laakiin haddana marka la eego marka tadqiiqa naxwiga ah ama si naxwi ahaan si diqala looga hadlo, dee waxaan wada xuruuf ma aha. Qaarkood baa asmaa unba ah sida ayun oo kale iyo man oo aan xarafba noqonaynin iyo mata iyo waxba inoo soo socda. Qaarkoodna waa xuruuf oo waa say u badan yihiin, qaarkoodna xuruuf ay xaraf iyo ismi way noqdaan sida ma. Wuxuu yihi faslun waid waidaa darfaani lizamaani. Wuxuu halkan ka hadlayaa id iyo idaa oo labaduba laba ismiya oo aan xuruuf ahayn. Wuxuu yidhi waid waidaa darfaani lizamaani, waa laba daraf oo zamanka loogu talagalay. Yacni darfigu sidiisaba waa zamanka ama ayaa loola jeedaa ama makaanka, waa shayga weelka u ah. Darfi wixii wax qaada ee wax dhex galo ayaa darfi la yidhaahdo. Oo shayga weelka ah ama kiishka ah darf baad ka dhigaysa ayaad odhanaysaa. Marka darfu zamaan markaynu leenahay waa waxa wey waa iska idaafo bayaaniya. Darfun huwa zamaanun wey, waa wax weel oo kala ah laakiin zaman ah, lan zamankiiba wax ficilkii dhex dhacaya oo weel buu u yahay zamanku ficilkii. Makaankuna saas oo kale ficil kastoo dhacaya dee makaanu ka dhaco ayuu u baahan yahay. Marka saasaa markaa zamanka iyo makaankaba darfi loo yidhaahdaa, oo ficilkiibaa ka dhex dhacaya makaankii ama zamaankii. Haddaba darfaani lizamaan, yani waa darfaa zamaanin, labadaniba waa laba daraf oo zaman sheega weeyaan. Ilaa ana id limaa madaa, ilaa ana waa iska bimacnaa laakin, hase ahaatee id limaa madaa, id waxaa loo isticmaalaa wixii maadi ahaa. Taquulu waxaad odhan anti taaliqun baad qofkii dumar ahayd ku odhan waad furan tahay id dakhalti daara, markii aad guriga gashay. Marka haddii id uu yidhaahdo iska tacliil bay noqon, id dakhalti daara, id qad dakhalti, maxaa yeelay waxaad gashay gurigii bay noqonaysaa. Markaa iminkay furan tahay, lama odhanayo dib bay ka furmi doontaayo waxay arrintan ku calliqan tahay dukhuulu daar lama odhanayo. Oo mar haddaad gurigii gashay maadigii bay lan iddi gelaysaa, waad furan tahay. Macnaahu fi lmaadi, macnahu waxa weeye markaa idtani yani ama id dakhalti daar waa markii hore, mar haddaad guriga gashay saasaad ku furan tahay. Wa idaa lilmustaqbali, oo taquulu waxaad odhan anti taaliqun idaa dakhalti daara, macnahu fi lmustaqbali, oo kani tacliiq buu noqonaya wey. Marka khulaasadu waxa weeye hadduu yidhahdo anti taaliqun id dakhalti daarana tacliiq maaha, waa sababayn, waad furan tahay, ciladuna waxa weeye inaad guriga gashay. Hadduu idaa dakhalti daara uu yidhaahdana waxay noqonaysaa tacliiq bay noqonaysaa, maxaa yeelay idaada waxaa loo isticmaalaa darfiga mustaqbalka. Saasaa asala marka, asalku waa sidaa, laakiin way dhici kartaa in mararka qaarkood id sidii idaada loo isticmaalo. Faslun walbaau tadkhulu lililsaaqi ka qowlika marartu bizaydin wa katabtu bilqalam. Kana idinka idiin horeeyey.
Walbaau ba'dii tadkhulu waxay u soo gashaa hadalkii lililsaaq. Ilsaaq waxay ula jeedaan uun in ilsaaqda sideeda waa isku dhajin eh, laakiin ku dhajintii dee taabsiinta ahayd khasab ma aha. Ilsaaq xaqiiqatan aw xukman ku dhajin oo markaad leedahay imika katabtu bilqalamidu inoo sheegay oo kale, dee qalinkii baan ku qoray, qalinkii meesha waad ku qabanaysa. Markaad ku qorayso qalinkii meesha waad taabsiinaysa oo ilsaaq baa jira xaqiiqiya. Marartu bizaydin markaad leedahay Zayd baan soo marayna, dee dhinaca dhinaca ugumaad qabanine, laakiin waa iska uun nooc tajawuza baa ku jira. Ilsaaq xaqiiqiya maaha in ilsaaq lagu magacaabo, ma aha ilsaaq markaa xaqiiqiye. Yani de maadaamaad qofkii soo martay waad ku dhowaatay oo waad isa soo aragteen, marka taasna markaa labadii arrimood ayuunbay ilsaaqaasi ay ku kulmiyeen. Wa tadkhulu waxay hadalkii u gashaa litabciidi, kala badh ama maarata qaybin, ka qowlika sida hadalka aad leedahay masaxtu bira'si, madaxii baan masaxay. Markaa ba'daa markaad geliso masaxtu bira'si, madaxii baan wax ka masaxay bay noqonaysaa buu leey, ay bacd ara'si. Wa qaala asxaabu Abi Xaniifa, Abu Xaniifa asxaabtiisii waxay laa tadkhulu litabciid, tabciid meeshan uma timaado ba'du. Wa hada hayru saxiixin, hadalkoodu sax ma aha, liannahum ajmacuu, culammadu ama dadkii af carabiga yaqaanay waxay ku ijmaacsan yihiin cala alfarqi bayna qowli akhadtu qamiisahu, markuu yidhahdo akhadtu qamiisahu oo aanu ba'gelin, iyo wa bayna qowlihi marka uu yidhaahdo akhadtu biqamiisihi oo uu ba'geliyo. Labadaa markaad marka u fiirsato, akhadtu qamiisahu ba'i kuma jirto, dee xarfu jarki kuma jiro. Akhadtu biqamiisihina ba'dii un baa ku jirta, wax kale kuma kala duwana, macnihiina way kala duwan yihiin. Oo facaqaluu min alawali, ka hore waxay ka fahmeen akhda jamiicihi, in gebigiisiba la qaatay. Wa min athaani, ka dambena waxay ka fahmeen alakhda bibacdihi, in badh un maaragtay la qabtay. Fadalla calaa maa qulnaahu, wixii aynu sheegayno ina tabciid faa'iidaysa ah iyuu keen ayuu markaa tusinayaa buli. Ba'du tabciid miyay faa'iidaysaa mise ma faa'iidayso? Kolley waa hadalkeedu xagga marka macaanida xurufta laga hadlaya waa badan yahay. Fiqi ahaan ta'hiir badan male. Wamsaxuu biru'uusikum oo keliya ayay culammada qaarkood u daliishadeen inay tabciid tahay, oo ma'khadka Shaafici ay ku sheegeen. Qaarkoodna Shaaficina u nisbeeyaan baaba la arkaa, laakiin Shaafici kuma doodin oo markuu masalada ka hadlayey ba'daa tabciid faa'iideynaysa uma xujaysanin, isagu ma'aakhid kale iyo axaadiis iyo waxbuu isu geystay. Iyo waxa weeye wamsaxuu biru'uusikum, qofkii ma ku dhaboobaysaa in la yidhahdo masaxa bira'si haddii uu qayb ka mida masaxo? Laakiin ba'daa tabciida hadalka Shaafici laguma hayo. Marka mar haddii masaladii keliyahee dee loo xujaysanayeyba sababulkhilaafkeedu aanu iyada ahayn, horta hadal badan umay baahateen, laakiin haddana dee culammadu hadalkeeda way badiyeen. Haddaynu markaa soo ururinno, horta culamo fara badan baa waxay sheegeen nuxaaddu ama culammada luqadu inaanay ba'daa tabciid u aqoon. Dadka sidaa sheegay waxaa ka mida Jasaas, oo wuxuu yidhi tabciid waxaa ku sheegay waxaan nuxaad ahayn, waa cinda hayri nuxaad. Sidoo kale Ibnu Jinni oo isaguna dee culammadii luqada maaragtay iyo naxwahaba ahaa ayaa isaguna wuxuu yidhi waxa ay Shaafici asxaabtiisa qaarkood sheegeen oo ah inay ba'du tabciid faa'iideyso, arrintaasi waa wax aanay annaga asxaabtayadu laa yacrifuhu asxaabuna walaa warada bihi habat buu. Ragga iyagu ma yaqaanaan, yani culamada naxwuhu warkaasi war ay garanayaan maaha, wax lagu kalsoonaan karo oo sugan oo arrintaas sheegayaana ma jiro buu yidhi. Culamadii Shaaficiyadana qaar badan oo kamidii warkaa way qaateen, sida Imaam Alxaramayn iyo oo maaragtay fariiq baa ku tegey uu yidhi, fariiq baa sheegay inay ba'du tabciid faa'iideyso. Ibnu Jinni iyo maaragtay culamadii naxwuhuna waxaa ma garanaya. Ibnu Jinnina waabu taqliid baabu sameeyey buu yidhi, ama maaragtay ceebayn ciddii markaa sidaasi, ama inuu hadalka ku adkeeyo cidda sidaas sheegatay. Marka arrintu ma aha arrin udhaxaysa Shaaficiye iyo runtii Xanafiye keliya. Dee Shaaficiyadii qayb ka midaaba ku tagsan inaanay Tabciidkaa faa'iideynaynin sidaa qolada qolyaha aynu sheegnay. Ghazaalina isaguna saasoo kale uu ku raacsanyey inaanay tabciid faa'iideynin. Tabciid way faa'iidaysaana culamada qaarkood way yidhaahdeen. Weliba qaarkood culamadii luqada qaarkood bay ka soo naqliyeen, sida Abu Cali Alfarisi iyo Asmaci. Iyo haddaad imika Muqnilabiibka ka eegto, waxaad arkiba isaga oo isaguna markaa u maaragtay u doodaya oo maaragtay dooranaya inay ku timaaddo macnaha noocaas. Ibni Maaligna wuu doortay oo isaga laftiisuna inay tabciid u timaaddo ayuu sheegay. Jasaas aynu markii hore ka soo naqlinayna inuu ligayr nuxaad u nisbeeyey inay tabciid faa'iideyso, isaga laftiisu xujada inay tabciid faa'iideyso sheegayaa, kamana jawaabayo. Yacni inuu ku qanacsan yahay inay tabciid faa'iideyso, waana Xanafi, ayaa marka meesha ka soo baxsay. Markaa Shaaficiye badan oo radisay inay tabciid faa'iideysana waynu helaynaa, Xanafiyo u janjeedhay inay markaa tabciid faa'iideysana waynu helaynaa, luqawiyiin saasoo kale sheegayna waa la helayaa. Cidda markaa Shaaficiyada jasmisay waxaa ka mid ah Alqaadi Xusein oo kale, tacliiqadiisa markuu masalada marayo amsaxu biru'uusikum ama masxu ra'si markuu marayo, ba'du waa litabciid buu leeyay, baau litabciid. Maawardi ayaa isaga laftiisuna ba'du tabciid bay faa'idaynaysaa, wamsaxu biru'uusikum yidhiyo, laba arrimoodoo ayuuba u daliishadayoo marka daliilka sheekha sheegaynaynu ayaynu ka hadli doonaa, isaguna laba xujo kale ayuu keenay. Marka calaa kulli xaal tabciid way faa'iidaysaana waa laga helayaa, luqawiyiintiina waa laga helayaa, culammadii usuulkana waa laga helayaa, Shaaficiye waa laga helayaa, Xanafiyo aad mooddo inay xaggaa u janjeeraanna waa la helayaa. Tabciid ma faa'iidaysana luqawiyiinta waaba loo wada nisbeeyey, walow uu nadar ku sugan yahay in loo wada nisbeeyo. Shaaficiyo iyaga qabtana waa la helayaa, cid aan markaa Shaaficiye ahaynoo qabtaana iyaduna way jirtaa. Xagga markaa xujada uu sheekhu sheegay haddaynu eegno, wuxuu yidhi waxaa la kala saarayaa akhadtu qamiisahu iyo akhadtu biqamiisi. Af carabiga akhadtu qamiisahu, qamiiskiisii waan qaatay wey. Marka ma qaybbaa markaad tidhahdo ninkan maradiisii waan qaatay, gu'iisii waan qaatay, ma qaybbaa mise waa gebigiisii? Akhadtu biqamiisihina waan qabtay wey, maradiisii baan qabtay, ma gebigiisiiba? Dee mayane, juz buu noqonayaa, qayb buu noqonaya. Marka maxaa macnaha kala duway buu leeyahay? Dee ba'dan oo tanna juz bay ku dhacday, markii ba'dii ay gashayna juz buu macnihii noqday, markii ba'dii la waayeyna wixii oo dhanba wax la qaatay buu noqday. Marka waa xujo meesha uu sheekhu keenay. Qolyaha qaarkoodna waxay yidhahdeen mayane, dee ba'du maaragtay waxa weeye macnihii ficilka wax ku keento, macnihii ficilka iyay wax ku keenaysaayoo isbedelaye, ma aha inay bar sheegayso. Oo waan qaaday halkuu ka ahaa af Soomaaliga ayuu waan qabtay noqonaya. Marka iminka akhada biyadii, gacantuu i qabtay weeyaan. Akhada biyadii ha odhanin akhada yadii, leanno dad akhada yadii tiraahdo gacantaydii buu qaatay bay noqonaysa. Gacantaydii buu qaatayna wax meesha ku jira ma aha. Marka fa akhada biyadii, yani gacantuu i qabtay. Marka markay qabasho tahay ayay ba'dii gelaysaa. Marka macnihii ficilka iyay wax ka beddeshay, bar maa. Markaa siyaaqa ayaa faa'iideynaya bay qaarkood yidhaahdaan. Waxyaalaha xujaystan waxaa ka mid ah yashrabu biha cibaadullahi yufajiruunaha tafjiira. Yashrabu biha cibaadullah, yani waxa weeye yashrabuhaa haddii la odhan lahaa, yashrabuhaa way cabbayaan oo way dhammaynayaan bay noqon lahay, laakiin yashrabu biha ay minha, waxbay ka cabbayaan wey. Marka qolyahan kalena waxay odhanayaan yashrabuda ayaa waxaa la maaragtay la damiinsiiyey, yashrabu bihaa way ku cokanaanayaan wey, saasay noqonaysaa, ee way cabbayaan keliya, bimacnaa yarwaa biha ayay markaa noqonaysa ama yartawi biha cibaadullaahi. Maawardi isagu wuxuu yidhi qaacidaa buu ka sameeyey oo wuxuu yidhi hadduu ficilku sidiisa u gudbo deetana ba'dii la geliyo tabciidun bay keeni. Oo markaa de kuwanuu sheegaya markaa akhadtu biqamiisihi, akhadtu qamiisihi, walow aan tusaalaha isagoo ku tusaalaynin. Markaa masaxtudii imsaxuu biru'uusikum, masaxa ra'sahu dee waa la yidhahdaa, madaxiisiibuu masaxay. Marka markii masaxa bira'sihi la yidhi, dee ba'dii waxbay soo kordhinaysaay, bacdi bay noqonaysaa.
Qolyaha qaarkood marka taa usii doodaya, sida Raazi oo kale, wuxuu leeyahay bidaruura ayaynu waxaanu ku garanayna haddii la masaxtu alxaa'ita, gidaarkii baan masaxay, iyo masaxtu bilxaa'iti haddii la yidhaahdo, daruurada iyo aanu dareemayno waa inay labada macno kala duwan yihiin, oo markaad saa u yar masaxdana aad odhanayso masaxtu bilxaa'iti, markaad wada masaxdana ay noqonayso masaxtu lxaa'ita aad markaa waxa weeyaan isticmaalayso. Weji labaad buu sheegay Maawardiyo iska latiifaho, laakiin aan dee xujo saasa aan malaynaya inaanu xujo noqonaynin, laakiin iska latiif uunaho. Wuxuu yidhi Carabta waxaa ka mid a caadadeeda ikhtisaar, inay wax soo koobaan mararka qaarkood. Iminka markaa deetan tusaale u bixiyo: naaduuhum an aljimuu alaata, faqaaluu jamiicuha faqaaluu jamiicuhum kulluhum alaafa, faqaaluu kulluhum alaafa. Naaduuhum, way u dhawaaqeen, an aljimuu, maaragtay fardaha ama dee geel wixii aad fuulayseen xakameey, alaata. Marka alaataadaasi waa alaa tarkabuun, aljimuu alaata, war xakameeyo de maarata ama maarata hogaanka ku xidho, maydaan fuulayn wey, maydaan fuulayn oon la soconayn. Markaasay yidhahdeen dhammaantood alaafa, yani alaa farkabu. Markaa farkabuudii yuu fa'da ka soo qaatay, alaa tarkabuuna, tarkabuunadiina ta buu ka soo qaatay, oo waa markaa arrin jirta. Marka wuxuu yidhi imsaxuu biru'uusikum iyo markan la leeyahay bacdidiibaa ba'da laga soo qaado, oo marka halkii bacda imsaxuu bacda ru'uusikum la odhan lahaa ayaa imsaxuu biru'uusikum. Markaa ba'du waa kelmaddii u horreysay ee bacdidu. Marka ficilkii uu sidaa yahay, saasoo kale waa caadadii Carbeed bay waafaqsan tahay bu, laakiin taasi kolley dee waxay u baahan tahay in markaa wax markaa dee xujo culus loo helo in ba'da meeshan ku jirta ay tahay ba'dii bacdi ku jirtay, aanay ba'dii markaa jaarada ahayd aanay ahayn. Faslun. Wallaamu taqtadi tamliik. Laamtu waxay faa'iideysaa tamliik bay faa'iideysaa, in maaragtay qofku uu wixii yeelanayo. Wa qaala bacdu asxaabi Abi Xaniifata, asxaabtii Abu Xaniifa qaarkood waxay taqtadi alikhtisaasa duuna almilki, ikhtisaas bay faa'iideysaa, in waxaan la gaar yahay, laakiin lahaansho ma faa'iideyso. Wahada hayru saxiixin, kani saxiix ma aha, liannahu laa khilaafa, khilaaf kuma jiro, annahu low qaala hadihi daaru lizaydin, gurigan Zayd baa la hadduu yidhaahdo, iqtadaa annaha milkuhu, inay keensanayso inuu waxaan isagu leeyahay, fadalla calaa ana dalika muqtadaahu. Waxay markaa arrintaas ay tusinaysaa intaasi ay tahay wixii laamtani ay keensanaysay. Halkana iyadana laamtu sida taxqiiqa maaratay hadda qolyahan xuruufta ka hadla ay sheegaan, tamliikna way faa'iideysaa, ikhtisaasna way faa'iideysaa. Oo tamliik waxay faa'iideynaysaa markii shaygu shaygii la leeyahay waa isagaaba deelahoo uu maalik noqon karo, sida addaaru lizaynta sheekhu uu ku tusaaleeyey. Ikhtisaasna waxay faa'iideyn kartaa marka aanu shaygu maalik noqon karin oo aanu milki, kan laamtu ay gelaysaa, aanu milki ahal u ahayn. Markaad leedahay hada albaabu lihadihi daar, albaabkan guriganaa le, dee milki ma aha, daar laa tamliku shay-an, guri wax ma yeesho, laakiin yani waxa weeyaan waa ikhtisaaskii oo iyadaa marka waxa weeyaan yani waxa weeye khaas ku ah, saasoo kale markaa noqonaysa. Waxba markaa iyaduna wax khilaaf madhabiya maahe, waa iska saasuun. Watadkhulu ayضa liltacliili, tacliilna way faa'iideysaa, ka qowlihi caza wajala lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatu bacda arusul. Lianlaa yakuuna, si aanay ugu ahaanin ayaa Ilahay rususha u soo diray, si aan dadku aanay xujo ugu sugnaan. Marka tacliilka waxa faa'iday waa laamka, laamka wey. Wa tadkhulu lilcaaqiba waasayruura, caaqibada ama arrinku siduu ku dambaynayo iyo siduu noqonayana laamtu way faa'idaysaa, ka qowli caza wajalla faltaqatahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan waxasana. Waxay u qaateen si uu ugu noqdo cadow iyo murugo. Dee tacliil ma aha, oo tacliil waxaanay u noqonaynin. Tacliilka waxaa loola jeedaa waa dantii shayga ama ujeeddadii laga lahaa. Markaa aalu Fircawn markay Nabiyullaahi Muuse qaadanayeen, ujeeddada ay ka leeyihiin may ahayn inuu cadow u noqdo de iyo inuu murugo ku noqdo toona may ahayn, laakiin waa xaqiiqadu siday u dhacaysay wey, xaqiiqada ayaa sidan ahayd. Marka sidii ay xaqiiqadu noqonaysay laamtu way u timaadaa. Waanatay culimada qaarkood ku fasiraan Wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudila can sabiili. Liyudila can sabiili maaha bay leeyihin tacliil, oo lama odhanayo lahwalxadiidkii wuxuu xaaraan noqonayaa ka baayac mushtarkiisii markii qofku ujeeddadiisu ay tahay idlaalu nnaas. Laakiin waxaa laga hadlayaa liyudila annaasa can sabiili illah, waa caaqibadu siday noqonayso markii waxan qofku uu la yimaado, idlaalkiina wuu imanayaa weeyaano, wax markaa xaasila ayuu noqonaya. Faslun wacalaa liliijaabi. Calaadu waxay markaa loo isticmaalaa buu yidhi ku waajibin. Taquulu lifulaanin calaya kada wa macnaahu waajibun calay. Ninkii hebel ahaa wuxuu igu leeyahay intaa, yani intaasaa igu waajibtay. Calaada de isticlaa baa macnihii caanka ahaa ee loo isticmaali jiray uu ahaa. Iijaabkana halkaas unbuu soo hoosgelayaayo korkiina waxa ah markaa wixii shay qofka lagu waajibiyo sidii wax la dul saaray oo kale oo dul yaallo culays saaran ah ayuu noqonayaa. Marka iijaabka waxaa ka ballaaran dee isticlaagii, iijaabkana isticlaagii unbuu soo gelay. Wa fii lidarfi, fiiduna darfi ahaan baa loo isticmaalaa, darfu zamaan iyo darfu makaanba. Taquulu lahu calaya tamrun fii jiraabin, wuxuu igu leeyahay timir ku jirta kiish. Wa macnaahu ana dalika maxallun lahu, in markaa kiishku uu maxal u yahay bay markaa sheegaysaa. Dee tusaalihii fuqahadu ku tusaalaynayaayo ay fuqahadu odhan jirtay, hadduu yidhahdo lahu calaya tamrun fii jiraabin, wuxuu igu leeyahay timir kiish ku jirta, kiishka miyuu qiray mise muu qirin? Dabcan meesha halkan waa iqraar markii fiqiga la joogo. Ninkani timirta wuu qiray oo in timir lagu leeyahay wuu qirta, laakiin kiishka miyuu qiray mise muu qirin? Halkaasaa markaa fuqahadu ay ka hadli jireen, ay sheegi jireenna inaan lagu xukumayn kiishka. Timir kiish ku jirtuu igu leeyahay markuu yidhi, dee timirtiibuu qiree, laakiin darafka muu qirin bay leeyihiina, wuxuu sheegay un timirta lagu leeyahay inay ku jirto. Marka laakiin darafka yaale dee taasi mid uu qirtay maaha, wuu kala bixi karaa, wuu odhan karaa dee waxaan kuugu shubo darafka anigaa iska leh keenso. Marka calaa kulli xaal waxaa loo socdaa un imika fiidaasi waxaan ay gashay waa darfigii, waa darfigii waxaan uu ku jiray. Faslun wamataa darfu zamaanin. Taquulu mataa ra'aytahu, war goormaad aragtay baad odhanaysaa. Markaa dee waa darfu zamaan, zaman bay faa'iideysaa, istifaamiyana way noqotaa, shardiyana way noqotaa. Markaa sheekhu macnaheedii unbuu inoo sheegay labada jeerba, ama shardiya ha noqoto ama istifaamiye ha noqoto, dee mar walba zamaankii way faa'iideynaysaa. Faslun wa ayna darfu makaanin. Taquulu ayna kunta. Aynana iyaduna waa darfu makaan oo halkeed joogtay markaad leedahay, dee saasaad ula imanaysa. Iyaduna dee shardiya way noqotaa, aynamaa takuunu yudrikkum lmowt. Faslun waxataa lilgaayati. Xataa iyaduna waxay faa'iideysaa lilgaaya, liintihaai algaaya, halkii gaayadu ay ku dhammaanaysay. Ka qowlihi tacaala xataa maطlaci alfajri, ilaa halkaa laga gaaro. Wa tadkhulu lilcadfi, waxaa kaloo u timaadaa xataadu cadaf bay u timaadaa, kal waawi sidai waawdoo kale, ilaa annahu laa yuctafu bihi, laguma cadfo xataadani ilaa calaa wajhi atacdiimi aw altaxqiiri, in waxan ay gashay ee ka dambeeya ama la xaqirayo ama la weyneynayo mooyaane. Taquulu fi tacdiimi waad odhan jaaani nnaasu xata asultaanu, dadkiibaa ii yimid xataa boqorkii ama xataa madaxweynihii uu ii yimid. Markaa waa yani waxa weeye waa halkii ugu sarraysay baad ayaad markaa taabanaysa, waa haayadii markaa xaggii markaa dadka haayadoodii xaggii sarraynta kii markaa ugu sarreeyey iyaad sheegaysa. Wa taquulu fi taxqiiri, waa markaad halka ugu hooseysa qabatee, kallamanii kullu axadin xata alcabiidu, ilaa addoomihii baa ila hadlay wey. Markaa walaa yakuunu ilaa gaayat aladii talaa wakiilaha, waxaan ka horreeya aladii talaa waa waxaan hore mactuuf calayhiga ah ka gaayadiisiiya ee ama de xaggii fogaanshaha ama xaggii dhowaanshaha, xaggii sarraynta ama xaggii markaa waxa weeyaan hoosaynta, wax dhinac un haaye ka ah ayuunbay iyadu gelaysaayoo waxaa ka horreeyey haaye u ah. Marka macnaheedu waa maxay? Bacdan bixataa, waa inu waxaani bacdi ka yahay wixii ka horreeyey. Waxay cadfaysaa akaltu samakata xataa ra'saha, waa tusaalihii naxwooley, xataa ra'saha, yani intii la tuuri lahaa digaag madaxiisa waxba lagama gooyaba, ka ariga iyo ka maarata xun baa laga jari, laakiin digaag madaxii waxba laga gooy ama maarata kalluunkii. Marka akaltu samakata xataa ra'saha markay leeyihin waa qayb ka mida, marka waa inuu bacdi ka yahay waxaan ka horreeyey mactuuf calayhiga.
Wataquulu fi taxqiiri kallamani kullu axadin xata alcabiid. Watadkhulu waxay u gashaa xataadu liyubtada'a alkalaamu bacdahu, si hadalka dabadeed loo bilaabo, ka qowlika qaama annaasu xataa zaydun qaa'imun, dadkii way istaageen xataa Zayd waa taagan yahay. Oo markaad tidhaahdid qaama annaasu xataa zaydun, xataa zaydun haddaad tidhahdo ood wax kalaba raacinin, labadaba waa la icraabi karaa. Qaama annaasu xataa zaydun, inaad zaydunta mubtada ka dhigto qaa'imunna u qadarto, iyo inaad zaydunta ka dhigto aad mactuuf ka dhigto. Waxaad odhan kartaa marartu binnaasi xataa zaydin ama xataa zaydun, way iska bannaan tahay, mubtaday noqon oo xataa zaydun marartu bihi bay markaa noqonaysaayo, ama mamruurun bihi oo markaa khabar loo qadaro. Marka ibtidaa'iyana way noqotaa xataada lafteedu. Faslu wainamaa lilxasri wahuwa jamcu shayi fima ushiira ilayhi wa nafyuhu cama siwaahu. Taqulu inama fi daari zaydu ay laysa fiiha gayruhu, wainama allahu waaxidu ay laa ilaaha ila waaxidun. Inamaa waa inadii dee tawkiid mu'akidada ahayd oo maadii kaafada ahayd ay gashay, kadibna markaa xasri bay faa'iideynaysaa. Inamaa lilxasri, soo koobid, soo ururin. Wa huwa jamcu shay, xasrigu waa in wax la soo ururiyo, fii maa ushiira ilayhi, waxaan la sheegay xagga dambe laga dhigay lagu ururiyo, wa nafyuhu lagana anfiyo, camaa siwaahu, kaa xagga dambe lagu sheegay mooyaane wixii kale oo dhan laga anfiyo. Oo taquulu waxaad odhan inamaa fi daari zaydun, guriga waxaa ku jira uun, guriga waxaa ku jira uun Zayd. Marka guriga darfigii baad ururisay iminka, oo inuu cid kale darfi u yahay baad diidan tahay, Zayd baanad ku ururisay, cid kaleo dhanna waad ka anfiyeysaa oo aan Zayd ahayn. Ay laysa fiiha hayruhu wey macnuhu, cid aan Zayd ahayn guriga kuma jirto. Wa inama allaahu waaxidun, Ilaahay waa keli uun, ay laa ilaaha ilaa waaxidun, macbuud xaqihii ma jiro mid qura mooyaane, ama mustaxiq lilcibaada, cid cibaadada xaq u lihi ma jirto waaxid mooyaane oo Allah. Marka inamaa de waa lilxasri keliya. Waxaa muhima in la fahmo, ama waa adaa min adawaati alqasri sidii qolaan balaaqiintu ay odhan jireen, in la fahmo un maqsuurka iyo maqsuur calayhiga, oo labadaasi qofku aanu isku qaldin, waayo tafsiirka haddii kale uu kaa qaldamaya. Waxaa had iyo jeer maqsuur noqonaya ama kii la koobaye la ururinaya waa kan iyada ku soo xiga, ka lagu ururinayaana waa ka ka dambeeya. Marka inamaa fi daari zaydu, waxaa la ururinaya waa gurigii imika, isagaa la xasrinaya, Zayd baana lagu xasrinayaayo macnaheedu waa gurigaa cid kale ma joogto. Haddaynu cagsino idhahno inamaa zaydun fi daari, muxuu macnuhu noqonayaa? Inamaa zaydun fi daari ma isku macnaa? Isku macno ma noqonayaan. Inamaa fi daari zaydun iyo inamaa zaydun fi daar, markaa tafsiirka dhigaysa iyo inaad maarata arrimahaasi aada ugu maaratay baraarugsanata waa muhim. Inamaa zaydun fi daari, Zayd guriguunbuu joogaa wey, Zayd guriguunbuu joogaa. Marka maxaad diidan tahay? Inuu Zayd meel kale joogo. Markaad tidhahdid inamaa fi daari zaydunna, guriga waxa ku jira uun weeyi Zayd. Marka markana gurigii baad diidan tahay inay cid kale ku jirto. Haddaba inagoo taa ku soconayna, inama almu'minuuna ikhwatun haddaad macnayso maxay noqonaysaa? Inama almu'minuuna ikhwatun, mu'miniintuunbaa walaala miya? Ya mu'miniintuunbaa walaala ah, saasay noqonaysaa. Ha kaas tafsiirka saxdii waa saas. Inama almu'minuuna ikhwatun, mu'miniintu waa walaala uun wey, ma aha mu'miniintunbaa walaalaa. Tii kalead waxaad macnaysay markaad inama alikhwatu almu'minuuna baad macnaysay. Markaad tidhaahdo mu'miniintu unbaa walaala ah haddaad tidhaahdo, waxaad macnaysay inama alikhwatu almu'minuuna. Laakiin markaad tidhahdo inama almu'minuuna markay aayaddu tahay waa dadka muslimiintii waa walaala uun, dad isku cadowa ma aha wey dadkan islaayi. Muslimiintu waa walaala uuna cadow iskuma noqdaan, heshiisiye weeye. Waxaa la diidayaa in muslimiintii calaaqadii ka dhaxaysay calaaqatul ukhuwa mooyaane wax kale ay noqoto. Ee ma aha in la leeyahay dadkii kale walaala ma noqon karaan oo dadkii kale laga anfiyayo walaalnimadii ma aha.
Oo gaaladii de iyagaaba isbahaysanayo oo waxa weeyaan awliye isu aho, ilaa tafcaluhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir, waaba tii maarata laynagu wacdiyey. Marka ma aha in gaaladii inay walaalayihiin meeshan la anfiyayo, laakiin waxaa la anfiyayaa in mu'miniintii ama muslimiintii calaaqada ka dhaxaysa calaaqat lukhuwa mooyaane wax kale ay noqotaa la diidan yahay. Marka inama almu'minuuna ikhwatu saasaad u macnaynaysa. Inama allahu ilaahun waaxiduna waa saas oo kale. Inama allaahu ilaahun waaxidun, Allah waa macbuud xaq ah uun oo keligii ah. Waxaan kale gaaladu ku sifaysay iyo waxyaalahan kale ay maarata waxa ilahay subxana wa tacala u sheegayaan shaqo kuma laha wey, oo ilahay subxana sifaatkiisa ma aha. Baabu lkalaami fi afcaali rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Halkan waxaa lagaga warramayaa oo baabkani ku saabsan yahay afcaashii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Dabcan sheekhu dee muqadimadii kitaabka waa kii abwaabta inoogu soo markii uu inoo tacriifinayey usuul fiqhiga, waa kii inoo soo warramay abwaabta inoo sheegay, halkaa waa kii faraska inoogu sameeyey. Markaa markii uu ka baxay khitaabkii ilahay, khitaabkii nebiga, awalu maa yubdau bihi alkalaamu fii khitaab illahi caza wajal wa khitaabi rasuuli, waa kiina soo yidhi khitaabka ilahay iyo khitaabka nebiga ayaa hadalku ku bilaabanaya. Marka khitaabkii laga baxo uu ina yidhi uma alkalaamu fii afcaali rasuuli illaahi sal l slam wa iqraarihi, markaasaynu markaa afcaashii nebiga iyo iqraarkiisii tegayna. Markaa wixii ku tacalluqay kitaabka iyo sunnada ayuu halkaa uga baxay, inkastoo akhbaartii ay dabcan iman doonto, isagoo uu noo dambeysiiyey. Oo akhbaarta halkaa waxaa laga hadlaya waa duruqdii, lagama hadlayo hadalkii. Yani waxa weye akhbaarta inoo soo socota iyo way kala duwan tahay khitaabka ilahi iyo khitaabka nebiga axkaamta ku tacalluqin hadda ka hadlayni. Iminka matnigaynu ku jirnay inta, laakiin akhbaarta hadhow toole keeni doonaa iyadu waa maxay? Waa xaggii sanadka, ma aha xaggii matnigii ma aha. Marka waxaa ka soo horeynaysa dee sanadkii intaan laga hadal, waxaa ka soo horeynaysa ileen naskii baynu ka hadlaynay, nusuustii qawliga ahayd haddaynu ka soo hadalnay, nusuustii ficliga ahayd ayaa markaa ku xigaysa. Haddana iqraarkii buu ku xijisiin doonaa, markaasuu markaa ariiqii ihbaatka ficil iyo qowlba ariiqii ay ku sugmayeen uu markaa ka warrami doonaa. Baabu lkalaami fii afcaali rasuuli lahi sal slam, kan wuxuu baab u yahay ka hadalka laga hadlayo nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam afcaashiisi. Wa jumlatuhu, isku soo ururintiisu waxa weeye, ana alficla, ficilkii, laa yakhlu, ka madhnaan maayo, ima an yakuuna qurbatan, inuu noqdo wax daaca oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu nebigu ugu dhowaanay, aw laysa biqurbatin, iyo inuu noqdo mid aan markaa qurbo ahayn oo aan cibaado ahayn. Fain lam yakun qurbatan, haddaanu cibaado ahayn, kalakli wallubsi, sida markaa cabitaanka, cunitaanka iyo xidhashada, iyo walqiyaami waalqucuud, sarajoog iyo fadhiisigii, fahuwa yadullu cala alibaaxati. Dalaalada laga qaatiyo xukunka laga qaato ficilka noocaasi waa inuu waxaasi bannaan yahay unbaa. Marka nebigii waxa uu sameeyo waxyaalaha caadiyaadkeen cibaadiyaadka ahayn, waxaa caadadeen cibaadada ahayn, markuu nebigii sameeyo waxaa laga qaataa waxay noqotaa uun ibaaxo. Liannahu sal ly slam, maxaa yeelay nebiga laa yuqaru cala alxaraami, dee shay xaaraana nebiga calayhi salaatu wasalaam looma daayo, maarata loogama aamuso. Wain kaana qurbatan, hadduu cibaado yahayna, lam yakhlu, ka madhnaan maayo, min alaaati awjuhin, saddex qaab inuu mid ahaan u yimaado. Axaduhaa, qaabka koowaad, an yafcala, inuu nebigu ficilkan sameeyo, bayaanan ligayrihi, isagoo fasiraya wax kale, fa xukmuhu, ficilkan xukunkiisu, maakuudu min almubayani, waxa uu fasiraya ayuunbuu la xukun noqonaya. Fain kaana almubayanu waajiban, waxaanuu fasiraya hadduu waajib ahaa, kaana albayaanu waajiban, ficilkan nebigu uu sameeyeyna ficil waajiba ayuu noqonaya. Wain kaana nadban, waxa uu la fasiraya ama maarata xukunka hore la fasirayey haddii ama naska hore la fasirayay hadduu sunanimo sheegay, kaana albayaanu nadban, ficilkan markaa bayaankaihina nadbi unbuu noqonaya. Wayucrafu bayaanu dalika, wayucrafu anahu bayaanu lidalika, waxaa lagu garan inuu markaa bayaan u yahay nas hore, bian yusarixa, inuu nebigu caddeeyo, biannahu bayaanu lidalika, inuu waxaa hore ee hore loo sheegay uu bayaan u yahay. Aw yuclama, ama laga ogaado, fi lqur'aani, qur'aanka, aayatun mujmalatun, aayad markaa ijmaal ku jiro oo taftaqiru, u baahan, ila albayaani, in la fasiro, walam yadhar bayaanuha bilqowl, aynaan hayna bayaan markaa qowl ah, fa yuclamu, waxaa la ogaan, ana hada alficla bayaanun laha, inuu ficilkani bayaan u yahay. Waathaani, ka labaad, an yafcala, inuu nebigu sameeyo calayhi salaatu wasalaam, imtihaalan lilamri, isaga oo fartoomaya oo yani waxa weeyaan ku dhaqmaya amar loo diray, fa yuctabaru ayضa bilamri, xaaladaana Dee amarkii loo diray ayuunbaa lagu beegayaa ficilkani. Fain kaana cala alwujuubi, haddii amarku uu cala alwujuub ahaa, calimna annahu facala waajiban, ficilkiisana inuu waajib yahay baan garanayna, wax waajiba sameeyey. Wain kaana cala anadbi, hadduu wixiisan markaa amarkaasi uu nadbi ahaana, calimna annahu facala nadba. Wthaaliu an yafcala ibtidaءa min gayri sabab. Kaasaa inoo dambeeyo. Ficilka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa waxyaalaha ay usuuliyiintu aadka u baadhaan, iyagoo jawaanib fara badan ka eegay. Waanay qayqaybiyaanoo ilaa 8 qaybood baad ku arki kartaan Baxrulmuxiidka afcaasha nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa 8 laga dhigayo. Laakiin waxaad odhan kartaa inaha ugu muhiimsani waa saddexdan qaab qaybood ee sheekhu marka hore intuu laba u qaybiy, haddana markaa tii tagay mar saddex u sii kala qaybiyey, oo in loo kala saaro wax cibaado iyo waxaan cibaado ahayn. Wixii aan cibaado ahayn ayaa isaga laftiisuna dee sii kala baxbaxaya, oo wax cibaadadii ku soo dhowaaday iyo wax aan ku soo dhowaan iyo maaragtay ay u sii kala saarayaan, iyo wax aan ikhtiyaariba ahayn iska idiraari ah, sida xarakaadkii dee maarata aan ikhtiyaariga ahayn oo kale. Marka afcaashii dee way badantay. Wixii aan markaa cibaado ahayn ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyo lagama qaato wax aan ibaaxo ahayn, inuu waxaas wax iska bannaan yahay mooyaane wax kale lagama qaato, sunanimana lagama qaato. Maca daalik haddii dee qofku uu nebiga calayhi salaatu wasalaam jacayl uu jecel yahay uu isku ekaysiiyo, waa la arkaa in markaa dee Ilaahay subxaanahu watacaala jacaylkaa uu nebigii calayhi salaatu wasalaam jecel yahay ayaa dee Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku abaalmarinaya. Laakiin ficilkaa in la sameeyaa sunno ma aha. Walow saxaabadii qaarkood sida Ibnu Cumar oo kale inuu afcaasha noocaasa nabiga calayhi salatu slam uu kaga dayan jiray la sheego, laakiin haddana halkii uu nebigu fadhiistay inuu fadhiisan jiray markuu safar ku jiray waxyaalahaas. Laakiin ma aha arrin markaa mustaxab oo xukun istixbaab laga qaadanayo. Waa jacaylkaa nebiga alayh slam sii jeclaa ayuunbaa keenayey. Qolooyin kale oo iyaguna inkirayna way jiraanba oo ka cabsaday in wax aan sharci ahayn sharci la moodo. Waa wixii aan markaa cibaado ahayn kaasi. Waxyaalaha qaarkood markaa waxaa jiraya nebigu ma tacabudi buu u sameeyey mise umuu samayn, dee uu taradud nadar uu imanayo. Marka dee halkaasoo kale waxay imanaysaa in qofna uu istixbaabo arrintii uu jeclaysto. Qofkii uu arkay in nebigu alay slam arrintani si iska dabiiciya aanu u samaynin, inuu arrintii mustaxab ka dhigaa la arkaa. Qolyo kale oo iyagu u arkayo inuu nebigu alay slam sidii caadiga ahayd inuu u sameeyeyna ay yidhahdaan waxba arrintani mustaxab ma aha. Wixii laakiin ay caddahay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam cibaade ahaan u sameeyey, kaasaa saddex qaybooda buu leeyahay sheekhu. Qaybta koobaad wax mujmal fasiraya oo nas mujmal ahaa haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ficil ku bayaaniyo dee way dhacdaa. Xukunka markaa laga qaadanaya ficilkiisii maxay noqonaysaa? Mujmalkii unbaa la eegaya. Hadduu mujmalkani ahaa wax waajibay, aatu zakaa, sakada markaa, ama aqiimu salaa, salaada ooga, laakiin salaaddii say tahay ma garanayo. Kadibna nebigu ficil buu inoogu caddeeyey, aqiimu salaa buu tagay. Aqiimu salaa maxay ahayd? Waajib bay ahayd, laakiin waxaynu u baahnay inuu fasir meeshan in wax laynagu waajibiyey waynu ogeyn, laakiin wixii baynaan garanaynin u baahnayn in laynoo sii bayaaniyo. Marka ficilkii nebigu dee waajibkaasunbuu noqonaya. Haddii uu waxaan la fasirayay sunno ahaana, naskii markaa ficilkan uu nebigu ku bayaaniyeyna wuxuu noqonayaa uun sunno unbuu isaguna noqonaya. Wuxuu markaa isweydiiyey arrin kalu sheekhu haddana masale kalu soo dhexgeliyayoo, sidaynu ku ogaan karnaa ficilkani inuu naskaa mujmalka ah bayaankiisi yahay? Sidaynu ku ogaanayno? Ma keliya inaynu nas mujmalana hayno, ficil nebina haynaa inagu filan? Maya. Waxaa lagu ogaanayaa buu leeyahay bayaankii ficilku wuxuu u baahan yahay bayaan qawliya. Waa lagu ogaanaya oo maxay? Inuu nabigu yidhaha masalan oo kale, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, waa qowl. Marka ficilkii nebiga waxaa raacday qowl baa raacay ah salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Marka waxaynu fahnay aqiimu salaa bayaaninteedii inay ficilka nebiga tahay. Waxaana markaa inoo dhexeeya oo isugu keen xidhay naskan mujmalka ah iyo ficilka nebiga, waxa isugu keen xidhay qowlkan kale ee ah salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Sidoo kale xajkii in manaasigtii la guto, laakiin manaasigtii maxay tahay? Nebigii baa sameeyey calayhi salaatu wasalaam, markaasuu haddana yidhi khuduu cannii manaasikakum. Marka in ficilkiisii halkan loo ictimaadayo ayaa markaa iyaduna meesha ka timid.
Haddii aanu kaasi jirin buu leeyahay oo aynu markaa nas mujmala hayno, waxay markaa noqonaysaa, kolley dibna wuu inooga keeni doonaa, in la baadho bayaan qawli ah. Haddii bayaankii qawliga ahaa aynu helno, kaa bayaankaa qawliga ah baa lagu fasiraya. Ficilkiina hadda hadduu waafaqsan yahayna waa sax, haddaanu waafaqsanayn ficilkii ka gedisan yahay qowlkiina wuu inoo keeni doonaa, wuxuu odhan doonaa qowlkun baa la qaadanaya, ficilka la qaadan maayo. Marka haddii aynu bayaan qawliya helayno, bayaankaa qawliga ah baynu qaadanayno. Haddaynu weyno bayaan kale, ficilkaa mooyaane aynaan wax kala haynin, waxaynu ogaanaynaa buu leeyahay mujmalkaa bayaankiisi inuu markaa ficilkan yahay, bayaankaa mujmalkaa bayaankiisii inuu ficilkan yahay ayaynu ogaanayna. Marka intaa dambe ee wayucrafu anahu bayaanu lidalika laga soo bilaabo waa masalo masaladii hore ka farcamayso oo ah kayfa nacrifu ana alficla bayaanun linasi lmujmal. Kaasi markaa waa qaybtii koowaadee bayaan limujmal ahaa. Ka labaad waa imtithaal, wax nabiga la faray oo uu markaa dee fuliyey, fulin uun. Markaa isagu tafsiir ma aha, wax cad baaba la faray, wixii caddaa buu fuliyey. Markaa fulintani dee waxba iyadu xukun cusub ma keenaysaba. Iyada xukunkeeduna ficilkii haddaynu israadno xukumana, ficilka xukunkiisu wuxuu la mid yahay uun dee naskii. Haddii nasku waajib uu ahaana oo amarkani waajib faa'ideynayana, isaguna waajib unbuu faa'ideyn, haddii kalena wuxuu faa'iideyn uun wixii uu kaasi faa'iideynay. Halkaa markaa labada qaybood hore aynu kaga baxno, iyaga wax markaa hadal badan oo ku jira ma jiro. Wuxuu yihi wathaalithu an yafcala ibtidaa'an min gayri sababin, fakhtalafa asxaabuna fiihi cala thalaathati awjuhin. Axaduha anahu cala alwujuubi ila an yadula adaliilu cala gayrihi, wahuwa qowlu abi lcabaasi wa abi saciidin, wahuwa madhabu Maliki wa akari ahli alciraaq. Qaybta saddexaad, an yafcala waa inuu nebigii sameeyo ibtidaa'an, isagoo ficilkan yani waxa weeyaan ficlan mubtada'an wey, ficil iska bilow ah oo aan wax ka horreeyi jirin, min hayri sababin, sabab la'aan. Wuxuu u jeedaa sabab la'aanta mujmal ka horreeye uu fasirayaana ma jiro, amar ka horreeyeyoo uu fulinayaana iyadoo aanay jirin un hadduu nebigu ficil sameeyo cibaade ah. Fakhtalafa asxaabuna fiihi calaa alaaati awjuhin, culimadii madhabku saddex bay isugu khilaafeen. Axaduhaa, midka koobaad, annahu cala alwujuub, inuu wujuub faa'iideynayo, ilaa an yadulla daliilu calaa gayrihi, ilaa daliil loo helo sarfinaya mooyaane. Ficilkii nebiga wujuub baa lagu xambaaraya ilaa intaynu helayno nas caddaynaya ficilkaa nebigu uu sameeyey inaanu wujuub ahayn ee uu ama sunno yahay, maaragtay mar hadduu cibaado yahay sunna unbuu ugu hooseynaya, sunno iyo waajib unbuu noqonaya. Mar hadduu wuxuu qurbo yahay ibaaxa uma soo degi karo. Qowlkaa waxaa qaba buu yidhi Abulcabaas, waa Ibnu Surayjo, in badan buu ina soo mari jiray, iyo Abu Saciid, isaguna waa Istakhri wey, waa saaxiibkii. Wa huwa madhabu Maalikin wa akari ahli alciraaq, Maalik iyo reer Ciraaq badankoodiina saasay qabaan buui. Wathaani, qowlka labaad, annahu cala annadbi, inuu yahay sunne oo sunno lagu xambaaray. Ficilkii nebigu uu sameeyey cibaadada ahaa sunnun baa lagu xambaaray, ilaa an yadulla daliilu cala annahu cala alwujuubi, in daliil sheega mooyaane inuu yahay mid wujuub sheega, mid markaa wujuub faa'iideynaya. Muu nisbeyn qowlka. Wathaaliu, ka saddexaad, annahu cala alwaqfi, inuu ku maaragtay waxa weeyaan uu ku taagan yahay ka joogsi. Yani wuxuu u jeedaa waa in markaa mid uu yahay, inuu yahay mid laga joogsanayo oo aan waxba loo jasmin, aan la odhanin wujuub baa lagu xambaarayaa, sidoo kale aan la odhanaynin nadbi baa lagu xambaaray. Falaa yuxmalu, lagu xambaari maayo, cala alwujuubi walaa cala alnadbi ila bidaliilin, daliiluun baa loo. Marka macnaheedu waa maxay? Waa la iska joojinaya, laguma waxba lagama xukun lagama qaadanayo. Xukun lagama qaadan maxaynu ujeednaa? Yani waa waajibna ma odhanayno, waa sunnana ma odhanayno. Waxaan inuu khayr yahay dee laga joogsan maayo, inuu khayr yahay waa la og yahay, laakiin wixii ma waajibba mise waa sunno, labadii midna la jasmin maayo haddaan daliil lahaynin. Wa huwa qowlu Abi Bakrin Asayrafiyi, saasaa ii qoran, wa huwa alasaxu, isagaana kana asixo badan buu yidhi. Waddaliilu calayhi, waxaa u daliila ana ixtimaala alficli, ficilku ixtimaalka uu ixtimaalayo, lilwujuubi, waajibnimadu, ka ixtimaalihi lilnadbi, wuxuu la mid yahay uun sida uu ixtimaalayo sunanimo. Fawajaba atawaqufu fiihi, in laga joogsado ayaa waajiba, xataa yadulla daliilu, ilaa daliil la helayo.
Masalada markaa ficilka, masalada ugu muhiimsan ee afcaasha nebiga calayhi salaatu wasalaam lagaga hadlo ayay masaladani ka mid tahay, oo nebiga ficilkiisii cibaadada ahaa waxaanu cibaad ahaan u sameeyey waynu ka arkayna. Haddaba cibaadadaasi isaga ma ku waajibba, innagana ma inagu waajibba, mise isaga waa u sunne innagana waa inoo sunne, mise isaga waa ku waajib innagana waa inoo sunne, mise isagana waan ka tawaqufaynaa innaguna waa iska maarata waxa weya waxay noo noqonaysa waan ka tawaqufaynaa, mise labada dhinac dhinac baynaan ka tawaqufaynin? Aqwaal fara badan baa dhinacaasi ka imanaysa. Dabcan sheekhu ta'asi ayuu dib ka keeni doonaa, oo marka ta'asiga nebiga lagu maarata lagu dayanayo oo halkan dambe ka keeno ayaa waxaynu ogaan doonaa qeyd masaladani ay leedahay, laakiin sheekhu aanu inoo sheegin. Qeydka ay leedahay waxa weeye ficilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee calaamad inooga muuqatay tusinaysa inuu nebigu waajibnimo waxaan u samaynayey, nebigu inuu waajibnimo u samaynayey hadday calaamad inooga muuqato, ama inuu sunanimo u samaynayey ay inooga muuqato, innagii muxuu noqonayaa? Waa masalada dambe. Mar haddii calaamad inoo muuqato inuu waxaa nebigu waajibnimo u sameeyey isagu ama uu sunanimo u sameeyey, oo isaga waxaan xukunkii u lahaa isaga fii daatihi nebiga calayhi salatu wasalaam ficilkani xukunkii u lahaa markaynu garanno, innaga muxuu inoo noqonayaa? Waa masalada soo socota. Walow culamada qaar badan oo ka mid ah sheekhu halkan hore uu itlaaqay la moodayo uun in ay de wixii oo dhamiba ay wada noqonayaano laga hadlayo innagii muxuu inoo noqonaya. Haddii aan la ogeyn nebigu alay waxan waajibnimuu u sameeyo, isaga ma waajib buu ahaa mise sunanimuu u sameeyey, waa markaa aqwaashani ay imanayso. Marka taasina fi lxaqiiqa qolyaha sidan qaba laftoodu, qolyaha le maaragtay waxa weeye, qolyaha odhanaya yuxmal cala alwujuub iyo qolyaha kale odhanaya yuxmalu cala nadbi iyo iyaga laftoodu sida ay haddii aan la ogeyn ficilka nebigu qaabkii uu ahaa, haddaan la ogeyn waxay u badan tahay khilaafkaasi inaanu markaa mid isaga laftiisu markaa meesha imanaya aanu ahayn. Ee culammadu ay iska weydaarteen, qaarkoodna waxay ka hadleen itlaaqa masalada oo marka aan la ogeyn nebigu calayhi salam waxaan siduu u sameeyey ah, qaarkoodna waxay ka hadleen marka la ogsoon yahay. Hadalladooda markaynu soo yar naqnaqlinana waxbaa halkaa ka caddaan doona. Sidan sheekhu markaa haddaba iminka u mariya haddaynu ku soconno, qolo waxay tihi buu yidhi ficilkii nebiga markaynu aragno, nebigu ficil buu sameeyey, daliil ma hayno maalan sheegaya wujuub, daliil sunanimo sheegayana ma hayno, waxaynu ku xambaaraynaa wujuub. Lannu ilaa an yadulla daliilu calaa hayri marka la yidhahdo annahu cala alwujuubi ilaa an yadulla daliilu calaa hayri, waxaa loo fahmayaa markaynaan daliil haynin wujuubun baa lagu xambaaray, markaynaan daliil hayn wujuubun baa lagu xambaaray. Saasaynu hadalkan dee sheekhu uu soo naqliyo u fahmaynaa ee Abulcabaas ibnu Surayj iyo Abu Saciid Alistakhri iyo loo nisbaynayo. Qoladan kale cala nadbi tidhina markaynaan waxba haynin ayaynu cala nadbi baynu ku xambaari ilaa la helo daliil wujuub sheegay. Waxaynu sheegi doonaa marka insha Allahu in kaasi nowcan ma wax iska shibhu muttafaqa uu noqonayo. Qowlka hore sheekhu wuxuu u nisbeeyey Abulcabaas ibnu Surayj iyo Abu Saciid Alistakhri, iyo nisbadaasi way badantao waa loo nisbeeya. Madhabu Maalikna wuu yidhi, madhabu Maalikna waa kolley way sheegaan qolyihii Maalikiyadu, Ibnwaliid Albaaji oo kale, madhabu Maalikin ana afcaal nabi slam cala alwujuub buu leeyay. Ibnulqasaar oo ka horreeyena wuu sheegay. Markaa nisbadaasi madhabka Maaligna way ku jirtaa madhabkooda. Wa akari ahli alciraaq buu yidhi, wa huwa madhabu Maalikin wa akari ahli alciraaq, reer Ciraaq badankooda. Reer Ciraaqdanu sheegayo dee inta badan haddii la itlaaqo reer Ciraaq waxaa inta badan loo jeeda waa Xanafiyada, ilan maaha wuxuu maaragtay madhabkeeni iyo Ciraaqiyiintii iyo Khuraasaaniintii loo kala saarayay maaha, waa xaggii Xanafiyadii bay noqonaysa. Nisbadaas reer Ciraaq loo nisbaynayo waxaa kolley ay ku sugan tahay talkhiiska Imaamulxaramayn. Talkhiiskana horeynu u sheegnay, Ataqriib Alirshaad baa laga soo gaabiyey, Taqriib Irshaad Abubakar Albaaqilaani.
Markaa dee waxay u badan tahay taqriibkii irshaadkii dee way naga go'ay oo intii aynu ka haynay way go'deen, inay markaa nisbadani isaga loo daba joogo. Marka waxaa kusii jirtay dahaba Maaliku wa akharu ahli alciraaqi minhum alkarkhiyu wa gayruhu. Waxaa ka mid ah raggaa reer Ciraaqee sidan ku tegey Abulxasan Alkarkhi iyo kayrkii. Markaa dee waxa weeye Alqaadi Abubakr Albaqilani, Abulxasan Alkarkhi iyo rag kale ayuu arrintan nisbeeyo reer Ciraaqa uu sheegayaa. Karkhi ayuun baynu horta magac ahaan ka haynaa. Haddaba Abulxasan Alkarkhi laftiisa inay ka sugan tahay qowlkan uu ka sugan yahay baad moodaa in ishkaal uu ku jiro, oo Jasaas ayaa wuxuu le kana Abulxasan Alkarkhi yaquulu ظaahiru ficlihi sala alla ly slam laa yalzamuna bihi shayun xata taquuma adalaalatu cala luzuumihi lana, walaa axfadu canhu aljawaaba ayضa ida culima wuquucuhu cala axad alwujuhi alatii dakarnaha, wahiya alibaaxatu walnadbu walwujuub. Waladii yaglibu calaa dannii, waxaa le Jasaas, waladii yaglibu calaa dannii min madhabihi annahu calayna itibaacuhu fiihi cala alwajhi aladii awqacahu calayhi. Qaala Aljasaasu fahada huwa asaxiixu cindana. Qolyihii reer Ciraaq Abulxasan Alkarkhi hadalkiisii buu dee Jasaas hadda soo naqlin, waana sheekhiisii. De Jasaas waa ardaygii Abulxasan. Wuxuu leeyahay Abulxasan Karkhi wuxuu odhan jiray ficilka nebiga calayhi salaatu wasalaam sida daahirka ka yihi waxa weeye waxba inaanu inagu waajibinaynin. Halkana maxay noo yaalla? Annahu cala alwujuub, oo dee akaru ahli Ciraaq oo minhum Abulxasan Alkarkhi loo tiiriyey. Hadalkiisina waa sidan: daahiru ficlihi sal slam laa yalzamuna bihi shayun, waxba inaguma waajibayaan, waxba inaguma laazimayaan, xataa taquuma adalaalatu calaa luzuumihi lana, ilaa daliil loo helo in wax inagu waajibinaya ficilkani. Wuxuu yidhi markaa walaa axfadu canhu aljawaaba. Jasaas baa leh Abulxasan Alkarkhi kamaan soo xafidin waxa lagu jawaabayo idaa culima wuquucuhu cala axad alwujuhi alatii dakarnaha, wahiya alibaaxatu walnadb walwujuub. Haddii aynu ogaano ficilka nebigu inuu nebigu ibaaxa ahaan u sameeyey ama inuu u samey, markaa isagu de waxad moodaa wixii cibaada ahayo keliya kama hadlayo, waayo wuu itlaaqay, inuu ibaaxa ahaan u sameeyey iyo inuu wujuub u sameeyey iyo inuu nadbinimo u sameeyey, haddii dalaala ay caddayso nebiga wixii uu ahaa aynu ogaano, innaga muxuu inoo noqonayaa? Abulxasan Alkarkhi taa waxba ugamaa soo xafidin buu yidhi. Kadib buu markaa yidhi waladii yaglibu calaa danni, laakiin sidaan u malaynaya aan u badinaya min madhabihi, madhabka Abulxasan inuu yahay annahu calayna itibaacuhu fiihi, inay inagu waajibtahay inaynu nebiga ku raacno cala alwajhi aladii awqacahu caleyh, qaabku u sameeyey. Wixii uu ibaaxa ahaan u sameeyey waa inaynu u ictiqaadno inuu mubaax yahay. Dib bay ka fasireen markaa iqaaca waxay ugala jeedaan waa ictiqaadkii wey. Wixii uu sunanimo u sameeyeyna inaynu u aamino inuu sunno inoo yahay. Wixii uu waajibnimo u sameeyeyna inay laynagu leeyahay inaynu waajibnimo u samayno. Maxaa marka halkaa kaaga soo baxaysa? Abulxasan Alkarkhi iyo waxaan ay ka hadlayaan inuu yahay ay leeyihiin wujuub buu faa'iideynayaa, waa ficilkii la ogaaday nebiga alayh sala slam wujuub u faa'iideeyey. Kii nadbi u faa'iideeyeyna, yani nadbinimo uu nebigu u sameeyeyna, in innagana uu nadbinimo inoo faa'iideynayo oo nadbi inoo manduub inoo noqonayo. Kii nebigu ibaaxa ahaan uu sameeyo de isagu qurbadiiba uu ka baxsanaanayaa, inuu kaasina inagana mubaax uu inoo ahaanayo. Waxyaalaha taas sii caddaynaya masaladani inay halkaa arrintu qolyahan wujuubka loo sheegay ee laleeyahay wujuub bay ka qaadeen ficilkii nebiga ay ka fahmeen laleeyahay, in ay markaa xaaladda ay wujuubka sheegayaan ay tahay uun xaaladdaa la ogaaday in nebigu waxaan wujuub u sameeyey. Waxaa ka mid ah Abulxusein Albasri ayaa isaga laftiisu waxa uu leeyahay laa khilaafa bayna alummati fi listidlaali biafcaali nabiyi sal ly slam cala alaxkaam. Ummaddu iskuma hayso in ficilka nebiga axkaamta loo deliishado oo daliil uu yahay ficilka nebigu. Wakhtalafuu, kadib bay iskhilaafeenoo faqaala markaa marka intaa isku waafaqeen ficilka nebigu inuu daliil yahay waa isku waafaqeen. Markaa kadib waxay isku khilaafeen qaabkee loo daliishan. Faqaala qowmun, qoom ba waxay yidhahdeen hiya adilatun bimujaradiha, sideeday daliil u tahay. Wa qaala qowmun, qole waxay yidhaahdeen hiya adilatun idaa curifa alwajhu aladii waqacat calayhi, waxay daliil noqonaysaa afcaasha nebigu marka la ogaado sidii ay u dhacday. Kadib uu markaa wuxuu sheegay in haddana qolada hore ee tidhi adilatun bimujaradiha, sideeday afcaashu daliil u tahay, qolada tidhi Ayaa wuxuu yidhi waxay markaa isku khilaafeen cala alwujuubi waalnadbi waalibaaxa. Waxay isku khilaafeen markay sideeda daliil u tahay, ma manduub bay faa'iideynaysaa mise wujuub bay faa'iideynaysaa mise ibaaxa? Waida kaana kadalika faqad yakuunu alkhilaafu marfuucan bayna alfariiqayn ila ma xakaa Abulxusayni can Abi Cali bni Khalaad anna mutacabaduuna bita'asi biاnabiy sal slam fi afcaalihi alcibaadaat. Marka kolka aynu haddaba halkan eegno qoladii de waxa weeyaan adilatun bimujaradiha laga soo naqlinayeyna, adilatun bimujaradiha qolada laga soo naqlinayay sideeda ay adilo u tahay, dee ma cid sidaa odhanaysaa ma jirto oo odhanaysa muxuu ahaayey wujuub uunbay sideeda u faa'iideynaysaa, ama qurba ha noqoto ama yaanay qurba noqon. Waa siduu hadda isagu waa kan ma ogtahay, iyagiibuu kasii dhigay inay saddex usii kala jabeen: qolo wujuub ka faa'iiday iyo qolo nadbi ka faa'iiday iyo qolo ibaaxa ka faa'iiday. Waa kuwii yidhi adilatun bimujaradiha. Kuwii markaa wujuubka ka faa'iideeyeyna waa Abulxasan Alkarkhi baa lagu sheegayo, isagana waynagan dee arkayna inuu markaa sidan leeyahay. Kuwii yidhi markaa waa adilatun idaa curifa alwajhu aladii waqacat calayhi, qaabkay u dhacday markaynu ogaano ayay adilo tahay kuwii yidhina, dee iyagu waxay leeyihiin markaynu ogaano inuu nabiga waajib ku ahaana waajibnimada baynu ka qaadanayna, marka uu sunanimo uga dhacdayna sunanimo aynu uga qaadanayna. Marka iyagu qoladan dambena ma diidana haddii wixii wejigiisii la garto in qaabkii loo raaco. Qoladii horena waxay iyaga laftoodu ka hadlayaan wixii marka la garto inuu wujuub faa'iideynayo oo nabiga wujuub u ahaa oo nabigu calaa sabiili wujuub inuu sameeyey in lagu raacayo ayuunbay iyaguna Jasaas iyo Abulxasan Alkarkhi iyo dee sidaa daahirka hadalkoodu uu noqonaya. Sidoo kale qolyahan musanifka oo dee tawaquf meeshan dambe keenay, oo halkan saad arkaysaan tawaquf keeni doonaa xagga dambe, wuxuu inoo sheegi doonaa wixii haddii la garta qaabkii nebigu uu u sameeyey in lagu raacayo, oo in nebiga waxaan waajib ku ahaa haddii la ogaado in lagu raacayo, inaguna ay waajibnimadii inoo faa'iideynayso, ayuu sheekha laftiisu uu xagga dambe ka taqriirinaya. Kolley hadal Imaam Alxaramayn uu leeyahay oo isaga laftiisuna arrintaasi tilmaamayaana waa uu jira. Marka hadalkiisa Imaam Alxaramayn baa laba hadal kala le, talkhiiska iyo burhaanka. Had iyo jeer waxaanu sheegaynay talkhiiska inuu Abubakar Baaqilaani inuu ku raacay inta badan wixii uu taqriiriyey, laakiin taxriirka iyo tadqiiqa sheekhu Imaam Alxaramayn had iyo jeer burhaanka ayuu markaa ayuu dhacaa. Burhaankana markaa isagu qowlka labaad ayuu markaa ku dooranaya. Qowlkan labaad annahu cala nadbiya waxaa la tilmaamay inuu yahay riwaaya can Imaam Axmed, alqaadi Abu Yacla ayaa saa sheegay. Shaafici laftiisana Imaam Alxaramayn baa wuxuu yidhi walishaaficiyi maa yadullu calayhi. Shaafici wax qowlkaa dambe sheegaya annahu cala nadbi ayuu Shaafici leeyahay buu yidhi. Marka Imam Alxaramayn kaasuu yeelanaya, kaasaana runtii ay tahay aimadan aqwaashooda in la isugu geeyo. Sababta la isugu geenaya waxa weeye, horta wixii de waa cibaado, mar hadduu cibaado yahay dee sunanimo kama daadegayo, sunanimo kama daadegayo. Kol haddaynaan ogeyn wax waajibnimo keenayna waajibnimo lagu xambaari maayo. Qoladaa horena daahirka kalaamkoodu waa inaanay xaaladaa lahayn haddaan la ogeyn wax maaragtay waxa weye wixii nebigu waxaan qaabkii u sameeyey haddaan la ogeyn, iyagana waxa weeye daahiru kalaamihim waa in aanay lahayn wujuub baa lagu xambaaraya. Uu sheegaya Imaam Alxaramayn laftiisu Ibnu Surayj waa laga soo naqliyey buu leeyay, waa maaragtay waxa weeyaan yani intuu qowlka isagu sidan sheekhu sheego kale marka hore u dhigo ayuu cusiya waa loo nisbeeyey uu leeyahay. Marka waxa dhacda dee saynu in badan arkaynay usuuliyiinta, qof baa qowl odhanaya, qowlkiisii markaa qaabkii u waday inaan aad loo taxriirin baa laga yaaba, hadhowna qowl iska markaa mutlaqo sidii u wadayba aan ahayn loo nisbeeyo. Marka wax meeshii wujuub keena ficil nabigu uu sameeyo si alla wuxuu u sameeyeyba inuu nadbinimo u sameeyey inuu wujuubnimo u sameeyeyba aan la garanaynin, wax markaa loo waajibiyaa meesha ma yaallo. Cid markaa nas sariixa looga hayo in xaaladda noocaasa lagu xambaarayo wujuubna ma hayno. Qowlkan waqfiga odhanayaana isaga laftiisu halkan dee kama takana qowlkan labaadoo waxaanu uga tagnayn dee wixii nabigu cibaade ahaan buu u sameeyey, sida inoo soo socotana ta'asibaa dee nabigeena faro waynu kaga dayanaynaa wixii mar hadduu cibaado u sameeyey wixii inuu cibaado yahay dee cidina ma diidan, inuu waxaan cibaado ahaa cidina ma diideyso.
Marka kol hadduu cibaado yahay, dee sunno iyo waajib labadaa midunbuu noqonaya. Waajibnimadiina daliil bay u baahan tahay intan ka zaa'id ah. Markaa sunanimadii qoladan xataa waa waqfilihi, yani wixii waa la samaynayaa, ha la sameeyo, laakiin dee maarata waxa weye waxay yar diidan yihiinuun in la jasmiyo waxaan inuu markaa sunno yahay. Lakin kol haddaan dee wax waajibiyaa jirin, qofkii inuu sunanimo markaa iska niyoodo wax meesha markaa uga diidayaa ma jiraan. Qowlka saddexaad wuxuu yidhi waa qowlu Abi Bakrin Asayrafi. Ayaa kolleyda nuskhada igu qoran, nuskhadana saas unbaa ku wada qoran baan u malaynaya, soo ma? Aduu waxay u badan tahay inay arrintaasi musaxaf tahay, tasxiif inuu galay, tasxiif inuu galayoo ay ahayd Addaqaaq, Abi Bakrin Addaqaaq. Maxaa yeelay musanifku Sharxulumaca iminka nuskhadana wa isku wada waafaqay, soo ma? Abubakr Asayrafiga kole nuskhooyin kala duwan baynu wada haysanaa. Ya muxuu qoraya kaas? Daqaaq, Abubakr Daqaaq buu qoraya. Waa dabcadee? Ya Daar Ibni Kathiir. Kolley saasay sida saxdii ay u badanaysa. Maxaa yeelay sheekhu Sharxulumaca iyo Tabsirada intaba qowlka labaad ayuu Abubakr Asayrafi ugu nisbeeyey, waana sida markaa ragga kalena uu ku waafaqay. Qowlka labaad oo annahu cala nadbiya ayuu sheekhu Abubakr Asayrafi ugu nisbeeyey Sharxulumaca iyo Tabsirada. Sidoo kale Samcaani Abubakr Asayrafi qowlkaa nadbiga ah ayuu uu u nisbeeyey. Labada sheekhba, musanifka iyo Samcaaniba, tawaqufkan dambe Abubakr Daqaaq ayay u nisbeeyeen. Markaa Tabsirada iyo Sharxulumaca haddaad u noqotaan, qowlkan saddexaad Abubakr Daqaaq baa leh, Abubakr Asayrafna qowlka labaad ayuu leeyay. Samcaanina saas ayuu markaa usoo naqlinaya. Marka qowlkan saddexaad waataynu sheegaynayo, de Imaam Alxaramayn markuu talkhiiska joogo wuxuu aada u daba socdaa Alqaadi Abubakr Albaaqilaani. Marka wuxuu yidhi halkaa markuu marayey talkhiiska, wuxuu yidhi: wa ilayhi dahaba almuxaqiquun min ahli kulli madhab. Madaahibta Maalikiye iyo Xanafiye iyo markaad maarata isku wada geyso, intooda muxaqiqiinta ihi qowlkan saddexaad oo tawaqufka ah iyay ku tegeen buu yidhi. Isaguna wuxu wahada maa nartadiihi wa nansuruhu, kaasaanu markaa ogol lahay oonu marata ka raallinahay oon u gargaarayna, kaasuu markaa uu ku socdo. Laakiin Burhaanka waa mustaqil. Markan Imaam Qaadi Abubakr Baqilani buu daba socdaa had iyo jeer talkhiiska markaad eegto, masaajidka isagu aad u raacaya. Laakiin waxaad mooddaa Burhaanka markuu marayey ayuu maaragtay si maaragtay madax bannaan oo mustaqil ah uu wax u baaray. Markaa markuu Burhaanka marayo had iyo jeer waxaad arkaysaa wixii talkhiiska ku yaallay isaga oo ama naqdinaya ama ka baydhaya. Marka hadda waynu taynu sheegnay Burhaankana qowlka labaadoo inuu markaa manduub yahay, manduub nadbi laga faa'idaystay. Mar hadduu waxaan qurbo yahay, inuu cibaado yahay ay caddaatay, waxaan inuu cibaado yahay mar hadday caddahay, dee qowlkii markaa in waxaan in la sameeyaa inay fiican tahay oo ay ajri laga helaya in laga tawaqufo wax markaa meesha ku jira ma aha. Waxaan filaya u yar dheeraadee, dee waynu intan iska raacino, baynu halkaa xalqa maanta ku daynay. Faslun maa lam yadulla cala fi ana ficlahu sal slam sharcun lana ma lam yadulla cala alkhusuusiyati daliil. Idaa facala rasuulu llahi sala allahu alay slam shay-an, nebigu hadduu wax sameeyo oo wa curifa la garto annahu facalahu calaa wajhi alwujuub, inuu nebigu u sameeyey waxaan waajibnimo, aw calaa wajhi nadbi, ama uu sunanimo u sameeyey, kaana dalika sharcan lana, innagana saas sharci bay inoo tahay, ilaa an yadulla daliilu calaa takhsiisihi bidalika, in daliil sheega mooyaane inuu nebigu la gaar yahay arrintan. Waataynu leenahay qowlka Ibnu Surayj iyo Abu Saciid Alistakhri iyo naha lagu xambaaro, maxaa yeeley dadkii aynu hadalladooda haynay xaaladday ka hadlayaan waa xaaladdan. Marka haddii nebiga calayhi salatu slam ficilkii uu sameeyey qaab waajibnimo uu sameeyey ama uu qaab sunanimo u sameeyey oo aynu arkayno inuu nebigu qaabkaa u sameeyey, ma hayno amar innaga inaleh waa idinku waajib, taasi dee hadalba ma yimaadeen. Laakiin waxa nebiguunbaa sameeyey, waxaana inoo caddaatay inuu nebigu waxaan isaga uu waajib ku ah oo waajibnimo u sameynayey, ama inuu sunno ahay oo sunanimo uu u samaynayey, innagiina qaabkaa uu nebigu u sameeyo kale ayaa inoo sharciya, ilaa an yadulla daliilu calaa takhsiisihi bidalika.
In daliil sheega mooyaane in waxa nebigu uu la gaar ahaayo ummaddu aanay la wadaagin. Wa qaala Abu Bakrin Adaqaaq, Abu Bakr Adaqaaq oo halkii horena saad arkaysay waqfiga aynu lahayn isaga ha loo nisbeeyo, labada masalena waa laba masalo tadaakhul ka dhexeeyo, wax kale fog ma ahee, ayaa wuxuu yidhi: laa yakuunu dalika sharcan lana ila bidaliilin. May, inagu waxaasuu inaga inagu waajib yahayna ka qaadan mayno, inuu inoo sunno yahayna ka qaadan mayno haddaynaan daliil haynin. Wadaliilu calaa fasaadi dalika qowluhu caza wajalla, waxaa u daliila qowlkaasi inuu faasid yahay hadalka ilahi: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Ku dayda baa layna yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa khabar, laakiin waa fii macnaa alamri. Nabiga kudayashaa idinku sugnaatay, yani waa ku dayda. Waliana asaxaabata kaanuu yarjicuuna fima ashkala calayhim ilaa afcaalihi sala alla ly slam. Saxaabadu wixii ka ishkaal gala nebiga afcaashiisa ayay u noqon jireen, fayaqtaduuna bihi fiiha, way kaga dayan jireen. Afcaal fara badan, axaadiid fara badan baynu helaynaa in nebigii wax sameeyey ay arkeenoo iyagiina ay sidii oo kale sameeyeen. Fadalla calaa annahu sharcun fii xaqi aljamiic, in markaa ummadoo dhanba uu sharci u yahay ayay arrintaasi tusinaysa. Masalada dee kolley tii horun baynu ka hadalo, tii horun bay iska hoosgelaysaa keliya uun xagga nisbada qowlka Abubakar Daqaaq. Sheekhu sharaxa iyo tabsiradaba ashcariyadu u nisbeeyey, Abubakar Daqaaq kuma sheegin, laakiin ashcariyadu inay sidaa ku tegeen ayuu sheegay. Laakiin waxaa lumaca halkan ku waafaqsan Samcaani ayaa isaguna Qawaaticuladillaha qowlkani qowlkii Abubakar Daqaaq ka dhigaya. Marka dee in markaa labada qoloba ay maaragtay ay ka sugnaato, ashaaciradana qaybo kamidii ay ku tagaan ayaa dhici karaysa. Sidoo kale ay ku tagsanaadaanna Abubakar Daqaaqna qowlkiisii uu ahaado. Halkan markaa wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyo, wuxuu sheekhu markuu sharaxa joogay iyo tabsiradaba cibaarad buu ku daray oo wuxuu yidhi: wakadalika kulu maa yu'maru bihi bikhitaabin khaasin tushaarikuhu alummatu fiihi maa lam yadulla adaliilu calaa takhsiisihi bidalika. Wixii nebiga la faro ee khitaab gaara lagula hadlo, ummaddu way la wadaagaysaa haddii aan daliil sheegin inuu la gaar yahay. Haddaad u noqotaan markaa mabaaxistii amarka, mabaaxistii markii sheekhu amarka uu inooga warramayey, masalada halkaa wuu ku keenay oo markii laga warramayey amarka yaa soo gelay yaan soo gelayn, ayaa wuxuu ina yidhi: wa ama idaa khuutiba anabiyu sala allah alay slam bikhitaabin khaasin lam yadkhul gayruhu macahu. Haddii nebiga khitaab khaasa lagula khitaabo, dadkii kale ma soo gelayaan ilaa bidaliilin. Idaa khutiba bikhitaabin khaasin lam yadkhul gayruhu macahu ila bidaliil. Halkanna kaana dalika sharcan lana ila an yadulla daliilu calaa takhsiisihi. Daliil nebiga waxaan ku khaas yeelay, walow innaga cibarada inoo taala ay ficilkii uun tahay, laakiin dee amarkiina wuu raacinayaayo, dee amarkiibaa maaragtay wixii nebiga la faray haddii aynaan innagana layna farin, dee wixii nebigu sameeyey markaa sidee markaa inaguna ila markii nebigu la faro wixii samaynaya. Marka waxoogaa nooc talaasumaa ka dhexeeya sheekha, markaa hadalkiisu nooc tanaaquda ayuu dee u muuqanayaayo. Wixii nebiga la faray khitaab khaasa weliba lagu faray ummaddu way la leedahay buu yidhi halkan. Halkii horena wuxuu soo yidhi haddii nabiga khitaab khaasa lagula hadlo ummaddu ma soo gelayso. Marka dee iswaafajin bay u baahan tahay. Ma sheekha dee aragtidiisa ayaa kala duwanaatay, mise waxaynu dhahnaa halkaa wuxuu ka hadlayaa xagga lafdiga oo ereyga yaa ayuha nabiyu qul marka la leeyahay, dee khitaabkaasi nebigunbuu ka hadlay, ummaddu daliil kaley ku soo gelaysaaye khitaabka ereyga lafdiga ma soo gelayso. Haddii sidaas lagu xambaaro, dee halkan lafteeda waxoogaa dee ishkaal baa imanayo. Dee qoladan kale ee khilaafsani halkan dee waxay leeyihiin daliil khaarijiyaa loo baahan yahay. Marka haddii wixii daliil khaarijiya kolleyba lagu sugay, dee markaa khilaafkii inuu meesha ka irtifaacay noqonaysaa. Marka aduu kolley baraarujin un weeyi in hadalkaa hore sheekha ka soo horreeyey mabaaxithul amri inagu soo maray iyo halkan sida ku sugan, khaasatan weliba cibaarada sharxiga iyo tabsiradu in ay sidaa isu yar baalmarsan yihiin.
In markaa weliba tusaalu halkan keenayaayo, tusaaluhu keenaya waxa weeye, haddii xanafigii uu oo kuwan udxiyada yidhahda waa waajib, hadduu markaa ninkii xanafiga ahaa daliishado fasalli lirabbika wanxar, fasalli lirabbika wanxar, oo uu yidhahdo dee gawrac baa nebiga la faray, gawricii markaa dee waajibkaana kanunbuu noqonaya, ila wixii kale asbaab kalea waajibisee, marka waa waajib. Waxaan ugu jawaabaynaa buu yidhi, waa markuu markaa halka, cafwan, halkan aan malaha idhi, waa markuu halkaa marayey, markuu marayey wixii nebiga lagula khitaabo isagu u gaar yahay, markuu marayey waxaa loogu jawaabaya buu yidhi hada khitaabun waxa weeye khaasun binabi sal slam, hada khitaabu lilnabiy, waa nebiga ayuu waxaan khitaab u yahay, falaa tadkhulu fiihi lummatu, ummaddu ma soo gelayso. Marka de in hadalkaas iyo hadalkani aanay isqabanaynin, ila nebigu udxiyadiina wuu qalay markii waxa weeyaan wanxar la yidhi, gawrac la yidhi, odxiyadii wuu gowraco, ficilkiina waa yaallaa, ficilkiina waynu kaga danaynaa baa la yidhi. Haddii wanxar ay nebiga wujuub u faa'iideyso, nebiga ficilkani waajib ku ahaa, dee waxaa imanaysa in udxiyadii innagana ay waajib inagu noqoto. Marka halkaa dee waxa weeye, walow dee aynaan xanafiye ku raacsanayn inay udxiyadu waajib tahay o aynaan ku raacaynin, laakiin haddana halkaa way inaga gar joogaan haddaynu qirno in udxiyadu ay nebiga waajib ku ahayd oo wanxar uu fulinayey. Dee hadalkan markaynu ku soconno nebiga wixii calaa sabiil wujuub uu u sameeyey, innagana sharci bay noo tahay ilaa an yadulla daliilu calaa takhsiisihi bidalika, waxay noqonaysaa inaynu xanafiyadii markaa halkaa u qirno tahay waad naga gar joogtaa. Laakiin dee jawaabta saxdii waxay noqon kartaa in la yidhaahdo wanxar waa amar nebiga la amray calayhi salaatu wasalaam, laakiin dee waxa weeye wujuub ma faa'iideynayso, oo in wanxartii markaa aynu dhahno calaa sabiili nadbi ayaa nebiga loo maaragtay waxa weeyaan loo amray, inaanu dhahno aynu markaa halkaas ku xambaarno ayuun baynu ku badbaadi karaynaa. Lakiin haddaynu wujuubkii qirno, dee wayna haysaa qaacidadani mid markaa ina qabanaysa weeyi. Intaasaynu maanta ku joojin doonaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.